Howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan waxaa si wada jira u fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale ciidamada xaquudirirka deegaanka ee ka howlgala deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug, bartamaha dalkeena. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Ceel Saacid oo u dhexeeya deegaanada Camaara iyo sidoo kale Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu beegsaday saldhig maleeshiyaadka arxanka daran ee Shabaab ay ku lahayeen halkaas iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo argagixisada halkaas ay si dhumaaleysi ugu qarinayeen. Howlgalkan oo dhacay xalay abbaara 8:30 hamiinimo waxaa si wadajir u fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Sida la xaqiijiyey, waxaa halkaas lagu gubay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankuba ay si wadajir u sheegeen in howlgalkan qorshaysnaa ee xalay ka dhacay deegaanka Ceel Saacid lagu bartilmaameysaday saldhig weyn oo argagixisadu halkaas ay kaga dhumaaleysanayeen koonfurta gobolkan, sidoo kalena lagu gubay laba ka mid ah gaadiid dagaal oo argagixisadu ay lahaayeen. Dadka deegaanka ee ku sugan aagga deegaanka howlgalka ka dhacay ee Ceel Saacid koonfurta gobolkan ayaa ku waramaya in ay arkayeen holac iyo sidoo kale gaadiid gubanaya habeennimadii xalay halkaasna ku basbeelay, sida ay dadka deegaanku xaqiijiyeen. Saraakiisha oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan oo laga taxadaray una fulay sidii loogu talagalay, iyadoo lagu gubay gaadiid dagaal iyo sidoo kalena lagu burburiyey saldhig argagixisadu ay kaga dhumaalaysanayeen halkaas oo ay kaga dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada gobolkan koonfurtiisa ku yaala. Howlgalkan xalay wadajirka u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo naftahorayaasha xaquudirirka dadka deegaanka ayaa qayb ka ah howlgallo qorshaysan oo ka dhacay Galmudug maalmihii lasoo dhaafay, laguna bartilmaameysaday maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada gobolkooda dhacay ee Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo qayb ka ah howlgallada dalka looga xoreynaya argagixisada waxay ka sameeyaan deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Baashe Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, koonfurta Mudug.